Dee nimankii hubadii dambe ile heega maaha, waa hubada dambe leedaa qoladan meelahan baraha bulshada dadka ka cayda ka difaacda meesha ayar magaras huubaa leedaa. Marka hubadii baan arkayay qoraallo badan iyo waxyaabo badan ay wadaanoo ay leeyahay Xirsi waa laga dambeeya, waa halkanaa la yidhi. Horta waxa weeye adeeran baashu isma qariso xaqu. Waxa la yidhi marka afka la qabto feedhow ka dilaaca. Aakhirkii iyo Mawlid iyo raggeennii guruubyada ahaa iyo waaska iyo wixii aynu sheegaynay unbaa soo socda. Haddaba gartay tii unbaa dee meesha usoo muuqato oo waynu aragnaa.
Mar haddaan xeersidan ka hadalsiinay waxaa la marka laysku marmo Ilaahay marbuu malaa'ig kaaga hadlayaa baa layidhi.
Marka waxa weeye baashu marka afka la feedhay ka dilaaca.
Dad baa la dhuusay ku soco hadday sii laba kacleynaysaa. 20 fiidyo baan samaynaya ilaa berri.
Marka in adeer waxa weeye horta Xirsi waad aragtaan wixii buu haysan kari waayey, sida meesha loo wadana wuu arkay, dadkiina in laga kacaysanayana wuu arkay. Dadka maanta mowqifka aynu leenahay waxa weeye aynu dee magaranaysa sacabka ugu tumaynana inaanu kaah iyo xaggaa dadka ku shubno ayaanu waday. Dabadeed wixiibaa maanta xaqiibaa iska dilaacay. Horta waan soo dhaweynaa Xirso, Xirsi waan soo dhaweynaa. Mar hadduu waxaan arkay maanta meesha ka jira uu banaanka isagana uga soo booday. Horta Xirsi waxaan leeyahay, Xirsi horta kursigaagana doonaya in la baabi'iyo, runtaan kuu sheegaya. Nimankan xeerxeeran way tashadeen, meeshana in lagaa saara la doonaya, dadkana in magarasa lagugu diro kursigana aadaa gudoomiye ka odayga waxay lahaayeen wuu soo noqonaya, anigu meel kusoo noqonaya garanayna.
Xirsi u sheergareynaa oo noo sheergareeya shaashada garaaca.
Meeluu kusoo noqonaya odaygan baan garanayna, waxay lahaayeen buu soo noqonayaa. Anigu garan maayo cidda cod siinaysa iyo malaqolada habara waree sacabka u tumaysane annagaa soo celinayna codka siinayna. Waxay doonayaan gidaar inay madaxa uga soo jiraan odaygu, dabadeed maryaa dhigto waa shuu doonayaan oo magaranaysa. Marka waxa weeye waxaan leenahay adeer soo noqon mayside, shantaada sare iyo labada kale aad ku darsan iskaga darso, Finlandaadi iskaga noqo, meeshan wax kuu yaallaa ma jiraan. Wallaahi bilaahi tallahi shalay sida laabta lagugu wadee lagugu dagaalamaye wax weliba lagu sameynaya wallaahi bay kaa tahay. Maanta annagaa kugu horeyno barida dhulka kugu farayna oo wallaahi haddaba gartay waxba annaga magarasa wanaaga inagama dhex yaallaan, waxaa tahayna waanu ku baranay. Haddaba gartay wuxuu geedu ma waxaad noqotay mise waxaa loo noqon doonin buuri. Marka waxaan leenahay toddobadaas sano iska dhamayso, dabadeed halkaa ka bax. Xirsina waxaan farayaa, war Xisow, maanta dadkii waa lagaa kaxaystay, odaygana wuxuu doonayaa inuu xisbiga kugu dumiye. Dee adiga ragnimadaada aye haddaad labadii mitiyood dhinacyada soo suran lahayd aad la dhex qaadi lahayd iyo haddii magaranaysaa bal aday kuu taalla. Xirsina intaasaa faraya guddoomiyaha, waxaan leeyahay dee baasha iska tiiriyo, meeshan waxay doonayaan nimanka inay kugu baabi'iyaan ee dhalinyaradii iyo wixii meesha kula wadayna waa kuwa nin wala meel ka tusay. Dee meeshanna waxaa la doonayaa in digada laga dhigee, dee xibsigana adaa watay, dee bal hagaajiyo dee sidaa u wadi lahaydna aday dadka ku taallaa. Taasi halkaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad kuwa cid kale u dhib waa aad baan u idin salaamaya.
Waay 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 Waay.
Ugaas
Bismillaahi raxmaan waay, bismillaahi raxmaan. Gabay baan ka yar horraysiinaya. Haa, gabay baan ka horraysiinaya, gabyaa gabayga awooga baan ka horraysiinaya, dab baa la dhusaya. Haa, marka hore dee gabaygii wiil hayaayo maanta waxaa weeye waxay taagantay gabayadii marba reerka marba mawjaday joogtaaye, mawjadii maanta waa taagantay. Ninka Maxamed soo caayaya iyo ka qolka ninkan soo caayaya iyo qofka soo dhaliilaya iyo ka aniga soo dhaliilaya, dee dhammaantood waxaan u sheegayaa dee horta makhraati alla uu ku kacaa baa layidhi. Adaan waxaa layidhi nin baa jirta gar lahoo aan makhraati ba haysan, mid xeerbeeti iyo gar xeerbeeti gar waxaa la yidhahdaa gar makhraati xeerbeerti iyo makhraati xoogaal, labadaasaa la yidhahdaa makhraatiga. Marka hore labadaa ninaan haysan waxaa la mid alle oo aanad ogeyn inuu makhraati ku yidhaa wallahi maalintaa waan fadhiyey. Haa, bari haddaan abaars lagu salidin keligay kama imaadeene ogoonta uma keeneen raggii aabbahood dilay. Waa afar nin, 10 nin baa imika gumbuur ah iyo 14 baa Muse Ismaaciil u dhintay keliya inta u dhimatay. 11 buu maalin qura gaadhay isla rogay maalintii Wadani Ciro la soo dhaweynayey. Wallahi waa true story. Garweyn islabaa ka dhintay, mid hore dhaawacuu ka dhintay, maalin anaa ku dhaawacmay. Haa, maanta waxay la leeyahay maxaa Wadani wuu idinka keenay? Wadani waxaa naga keenay. Haa, dee adeer waxa weeye gabaygan soo socda. Haa adeer, bari kama imaadeen haddaan abaar lagu salidin ogoonta uma keeneen ragga aabbahood dilay. Geel oow kuma xasila haddii aan u soo dhacay iman mayso jiijaarsigiisii shalay owool damaysaani afartaa beeranjahay qabteen sida ogaaneed buu.
Muuse Cabdalle awal raaca odayadiisa waa ogyahay waxaa ku furay Saaxil iyo Sheikhe. Haa, ammaana Allah sababkii waa idin anafada subeeriyad ba qaar bay dhahaa subeeriyadda birito noo codaynayso. Haa, haddaan anagu subeeriyadda waan ku haynaa kursiga birito. Haye, maxaa Kaahin lagu haystaa kursiga haddaad birito ku haynaysaa? Waxaa weeye meelaanu ka dumina dowladda noo sheega. Iyaguna waxay rabaan meelay dowladda ka dumiyaan. Wallahi waa true story. Ha, si waxaan dhegeysta, maxaa lagu haystaa Kaahin oo shaambadii haysta, waddanka haysta? Meelaanu dowladda ka dumina noo sheega, meelaanu ka mucaaradna noo sheega. Isna wuxuu yidhi haa, waxaan siinayaa intii oo alaab aad ogeyda wasiirka arrimaha gudaha, duulistii, qaryaqaankii guud, maxaan ku yidhi xeeralaalyihii guud, maxaan ku yidhi haddii ilaahay keena sirdoonkii, maxaan ku yidhi haddii ilaahay maxkamaddii sare, maxaan ku yidhi haddii ilaahay maxkamadii, maxaan ku idhahdaa qaranka, maxaan ku yidhi haddii ilaahay keeyay haamihii shidaalka, barisaabkii Burco, booliskii, maareeyihii dekedda, maxaan ku yidhi hawada iyo duuliska, maxaan ku yidhi arrimaha gudaha, dhammaan wakaaladii biyaha la bedelayno, maxaan ku yidhi layidhi carwaa qof ku dhaca ciidagalan layidhi ku-xigeen ahaa dalka. Waxaad tidhahdaa haa jiirhkayga, haa ma saxeexa oo adoo iga horreeyo, maxaan ku dhahaa jiirhkayga shaymaha oo guddoomiye adigu ah. Haye, layidhi baashan lama taaban karo, dekadii biyana lama taaban karo. Haa, ka war maantana rag baa maxaan ku dhahaa haddii ilaahay anaga iska kaa dhigaya, maxaan ku intay waddankii tageen soo duuli kari waayeen oo islaa dab dhuuseen waa soo mar kalan qaadanay, mar kalan saaxiibka u qaadanaya, iska daa yuu iga baydhini. Wallahi waa true story. Haa, marka waxaa weeye adeer awal raaca odayadiisiiya waa ogyihin waxaa ku furay Awdal iyo Shiiqe. Ammaana Allah arrinkaa waa reer Cigaalow ayatiin ma leha. Ammaana Allah anafada subeeriyadda wayda asqaysina. Ammaana Allah sababkii waa idin bannaan labada ofood oo yacni waxa weeye birita haddaad isleedahay codka baa ka helaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab baan ku maray inaan Subeera waa idin codaynay. Waxa Kaahin lagu haystaan waxa weeye meelaan dowladda ka dubanana siiya waa gabayga iyo howlahaya. Haa, gumbuur waa tii maalin qora wadda loo rogay, Saxaa Galbeed baa afmeer uga aroora baska, maxaa ku reer Xuseen sida afka gubadda maalin qora lagu adaasay indhaha ka meermeeriyo raa joogtaan dhulbaanta orida laga qaday laash qaraare. Reer Xisoo arrinkaa wadaa tiin malaha anafada shisheeye wayna asqaysina sababka waa idiin bannaan labada ofo. Waa true story. Marka waxaa weeye subeeriyadda noo codaynaysa Habar Jecla waa ogtay suxuurta la siiyey, suxuur wax kale lama siin. Buur Madow baa shalay u tegey, moogtay darhatayna u tageen madaxweynaha oo tageen. Madaxweyne wuxuu yidhi dowladda annagaa dhisnay. Wuxuu yidhi 2 10 8,000 oo ninna waan kugu wareejinay hubkoodii wata buud waan kugu wareejinay buud. Haye, lacagna kaa dooni may, daynkoodana kaama doonina dowlad wayadoo tumbaraaca toosa daynkoodana kaama daba soconna buud. Dowladdana annagaa soo dhisannay. Haa, bal adigu isdib isugu noqo buu yidhi. Waxa alaale wuxuu ku hadlaaba garan waaye odaygii yaraa ee luloonayay. Haa, markaasaad maanta waxaad leedahay maxaad uga hortimi dowladdii? Ha laamba bixiyo, ha laga sugo. Maxaan sugo? Ma dowlad maganaan sugnaa? Har annagu dowlad magana ma sugayno. Haa, Xirsi xisbiga isagaa haysta. Hadduu birita hadlo, hadduu halkaa ka hadlo oo maxaa ku idhahdaaye uu damuu naga gela qofkan imkaa qaar muud geli. Haa, waxa weeye muud geli, haddii kale wallahi kabaha la dulmaray hadhow tala baa odhan doonaa wax buu sameeyey, anigu waa kacsanaya. Marka waxa weeye haddii aad dhegeyso ar waxaad nagu sheekeen aniga calaacal iyo dowladdii baa joogtaan, Garxaajisow ka daaya, kan kale ka daaya. Haa, ictiraafkaa soo dhow. Haa, 34 sano ictiraafkii lagu joogo. Muuse Bixi baaba kaga dhigo arrimaha dibadda adogeed Maraykan shalay tegey. Muuse Bixi baa soo dharaandhareeyey ka imika yuuga la sheegayay. Muuse Bixi baa kaga dharaandhareeyey oo lacagta Soomaaliya iska diiday. Muuse Bixi baa kaga dhawaayo, maxaan ku hawada Soomaaliya ku qabsado, waxaad ogada shucaaca ku kiciyey oo diiday. Muuse Bixi baa deyntii saddex afar doorasho oo jeebka Somaliland waa ninka taariikhda ay u gashay in lacag laga qabto. Isna inuu moogu diro xidhaar noo soo qaad jiirhkaygiia. Haa, waa true story. Uu soo qaatay had ina Gaabush buu yimi, warqadu ku soo gala ma isna Gaabush. Annaga marba uu leeyahay ceelafee noo weer tuuga tuugu dhay shacwaran ma haysa warqadu ku soo galay Somaliland. Xeer waxaa iyada awalba iska qoota qoota iyadoo been laysu sheegayay in haddana ninka uu cafiyayo Siilaanyo bilaabay inuu warqad u qoro oo yidhaahdo qofka warqadda lagu cafiyey. Siilaanya ina Carta qaale warqad buu u cafiyey, inankiis warqad buu ku yimi. Waxaan leeyahay Musabixi warqad buu ku yimaadey intii timiba ma haysa miduu ina Gaabush ka yimi. Ninka Habaryoonisa caawa halka fadhiyow iyo ninka Garxaajisow halkaas iyo Base Cabdalla iyo reer Cigaal iisoo fadhiisa, aniga anaa fadhiya. Wallahi am sit down here, soo fadhiisa halkan. Ha, you talking me, aniga ila hadal, iiga jawaab. Ninka warqadiina Cigaal ku yimi ma haysaan oo ina Gaabish ku yimi may wey.
Meel kasta waxaa la magacaabay ee Habar Awal la siiyey, ee aan Habar Jecla la siin, ee Arab la siin, ee Samaroon la siin. Maxaa Arab la siiyey? Janankaad haysataan bale, janan waa askari amar la siiyo. Taliyaha guud waa madaxweynaha. Aadnaa xilkay haysay Qaramada Midoobe laga qaado, laga wareejiyey. Waad ogtaa astaanta Somaliland. War maxaa beenta la isugu sheegaya? Dowlad rab badan markaan idhi 20 cisho dhaarta warsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 20 cisho jirta. Markaan idhi waa dowlad rab badan. Abu Khaliifa wiiq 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 wiiq, baalkii dhirta ka celi jiray xamaanka somagijabaystihii. Haa, fagaarayna isku was duurkeen isu wacan isu ursan. Haa, haddaanu annagu nahay aniyo ciddaan hogaaminayo, haa, waxaanu ballan qaadanaa, haa, fagaaraynayna isu wacan isugu wasno. Shimbirtii ka celi jirta baa soo majeestay wey, waa la ogyahay. Haa, dowladdaas anigaa iga shekeynaysaa. Nin jin xaabo qaadi kari waaya xaabo loogu daraa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa iska dhaadhici, laakiin inayna Habar Awal codku siinayn. Inta xusbiyadaa timi wuu sharaxan yahay. Waxaa loo samaynaya waxaweye waan sharaxana. Reer kale maanta hadduu iska dhisi lahaa, wallahi inaana ciil qabe. Laakiin waxaan kaaga ciil laahay inaana taad sida aad u waddo, haa, inaan ahayn. Waxaa la yidhi waxaa adduunka jar roon iyo rayd. Haddaad marka hore rayd un akhrido aan roonta akhriin, haddaad halkaasi waxaan dhegeysta, adduunka roon iyo rayd baa jira. Haddaad rayd akhrisato oo aanad roonta kaa hor imanaysa akhriin, oo wuxuu isu saxato wacan u akhrisato, roontaa kaa hor imanaysa hodhow. Haa, waay Cira wuxuu akhristay oo Muuse Cabdalla akhristay oo Raacigaal akhristay oo inaan Gaabishkula taliyey inuu Subeer Awal halkaa dhig waanaan sinka sheekada kasoo dhastiriye nise ku xigay ina Fahad Laashin shalay fadhiyey. Wixii akhristay codkii shalay Habar Jeclo, Habar Jeclo kugu celin maysa mar labaad ee baasha wareeji oo 300 oo digree wareeji oo baasha Subeer Awal ka dhig oo mar labaad soo sharax. Waxaa tira waa sharaxana, doorashadana xilligeedan ku qabanaya. Haddii run la doonayo, true story, wallahi waa kaa inta lagu heshay, waa kaa ninkaa inta keliya u muuqata, waa kaa jinni jinni saaran, jinni kala saaran, daba hagoogan, daylaa beedan, daran kala saaran iyo huwa galasi jira. Haa, wixii kalaan siiyey dirgeerata kale, waxaan soo galay digireeto kale, iyagii baan ugu daray mid kalaan soo saaray, iyagii baan ugu daray mid kalaan soo saaray, iyagii baan ugu daray mid kalaan soo saaray. Haa, waayahay, waxaa akhristay rayd aan laakiin kuma xisaabtan roonna ka hor imanayso. Xirsaa maanta dareemay iman maayo jiijeersiisii shalay idinku hargoodaya afartaa beenashahay qabteen raggii idinku weeraaye irdhaa galay. Libaax hadduu geelu soo dhaco oohu kuma xasilo, hadduu libaax geelu soo dhaco. Arrinkaa wadaan Muuse Cabdallow aayatiin malahaana fala subeeryaduma wayda asqaysiina sababkee waa idin bannaan labada oofole birita iyo codkaad hesho yaynu isu lehnay nacalaa aab kada halkaa John Ridhon. Waa true story, waa ku iidaamaya. Marka waxa weeye, waar dhegeysta, Waddani maanta ma wada jooga? May, ma wada jooga Garxajis? May. Ina Mooga meesha allaale iyo meesha uu maraanu maraynaa. Weliba halkan ina Xaashi baan maajis uga gudbinaya arrinkaa in lay dubana waa jeclaa. Ina Xaashiye hadday isu tagaan ina Mooga, waa markii Daawuud wey, waa markii Daawuud, waa markii Daa'uud wey. Halka uu maanta ina Mooga iska sharaxo oo xusbiga uu ku biiro oo aan jeclay weliba inuu kaa qabto. Waayo Muuse Abukar maanta, Maxamed Abukar maanta waxay ogtihiin Kaahina inuu isleeyahay yaan la odhan xusbigii Siilaanyo waa laga qaaday oo 30-ka uu ku gaarayo 2030-ka, dabeedna markaana aanay noqonayn nin tartamaya unu ahayn oo halkaa kadibna wixii ka dambeeyana urura la furayo, laakiin ay iska celinayaan Habar Jecla laleeyahay kursigeenna yaan la qaadan. Wallahi waa intaa lagu haystaa. Maxaa loogu haystaa imika Subeeryaddu? Subeeryaddu waxay doonayaan meela dowladda bal ninka ilaa roho halkaa u dhegeysta, bal ninka doonaya dowladda inuu dumiyo oo meeluu ka fuulo helo oo meeluu ka mucaarado helo oo le xusbigii baan ka qaadeen nin shaambadu haystaa oo nin Arab iyo nin Samaroona isku xigsiinaya, aniguna rumuudkan haynaya dhen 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 ha Subeeryadda xagga hoose fadhida John Idon jiirhkayga haa halkaa kaga dhufta. Dadkoo dhanna uu raacaya, waa loogeetaa. Waddanii baa shaqaynaya mise kaa labadaba aakhira lala geliyay, waana tay ku tala jiraan wey. Dadku waa inaad siyaasadda raadkeeda fahantaan. Ninka maanta Kaahin oo shaambadda haysta ku haystani waan kaa qaadaya qodhaa iyo xidhadaa iyo xiniintaa ciroosaa u fakeraya oo maanta halkaa ka fakeraya cod birri ma siinaya. Warnoo dadkan macawaan baa nin yahow.
Waarta dowladda, dowlad baa hadde waxaan waa meeshii unbaa kursigii baanu tagin. Haa, mee xabaasha eelkana la dhigo, dabeedna jaajuurkiina waa lagu xidha. War waxa weeye baashina abdheedkada barataan. Waxa Ciro ka horreeya eega, Ciro waxa ka horreeya eega, eega waxaas xisbiga Wadani ka horreeya eega, sbirito halka teachers ku damaynayso. Ciro wuxuu ka tegayaa baag madow oo teachers baa tiri haddaan ciidageliya Habar Yoonis la isku dirin oo ayna ban qolka caday ama khilaaf ka dhicin ama ayna daroor sidii qamadidii hore isku dilin. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi nasiib baynu leenahay. Idinku meel dhow baa ka hadlaysaaba, nasiib baynu leenahay haddaan innaga la isku kendilin. Wallahi hadalkaa i haya caawa, hadalkaas bal bisha eega, waa 25, 25-ka Juun weeye. Wax waliba iga xaaraan haddaan Garxajis isdilin oo loodha xaggeed ka ridaysa iyo xaggeed ku ridaysa oo la kala garan waayin, innagaa ku buraysa.
Oo maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu celi hadalkii qamandida horaa.
Saade waa true story dee. Maalinta hore ile maanta ina riyaalaha loo sameynaya muddo kordhini oo ina Waracadda iyo Cawil iyo waxaa ina Sulub ahaani iyo kii Muuse Ismaaciil Banki sita afartii wasiire dhab libaax bixiye baa ahayn. Ma Habar Yoonisa Garxajis iyo Ciidagala mashruuc ka dhexeeyey qabandidii baa haytee taariikhda 2008-dii. Haa, maantana tii baa la wada qoolka maxaa.